Dhan abtiyoy ku qaadato hal shaksi oo hadlay. Adigu milyan Ciise ah oo milyan Ciise ah, milyan Ciise ah.
Labadaa Suldaani, labadaa suldaan shirkaa ma qabteen mise ma qabteen?
Maya, milyan. Laba suldaan ma ahayn ee laba wasiir oo dhalinyarada la shirtay ayaa dhalinyarada la shirtay, ma ogtahay?
Labadaa wasiiraa.
Wax Saylac ku saabsan iyo wax toona lagalama hadlay. The only one dhalinyaradani u diidayaan waxay ahayd in dhalinyarada la kala jejebiyo. Arrinkaana waa arrin Gadabuursi u yaalla, arrin Ciise u yaallana ma abtiyo, ma garatay? Inaad ina yaroo Boorama aad dhexdeeda ka xanaaqsan aad adigu maanta aad halkan ka shidaynaa, dee macno weyn kuu samayn mayso, abtiyo, ma garatay? Anu qadiyadda waxaa dhan ee loo hadlaya waa qadiyad Saylacun weeyaan. Qadiyaddaa Saylacna Gadabuursi waa ka mid, taasi laguma wada noqnoqonayo. Meeshu Saylacun bay sheekadu ku dambaynaysaa, ma ogtahay?
Dhegeyso, abti, dhegeyso.
Annagu waan ka gudubnay.
Eegabta haddaan see kale kuula hadlo, see kale haddaan kuula hadlo, sagaal suldaan baa shirgal oo adigu matala kowdhi. Kelmad waa ka soo dhihi kari waaye, Saylac waa ka hadli waaye. Beenna anu kama sheegay. War waxay yidhahdeen meeshan dowlad baa u talisay, arrintani Gadabuursi uma taal. Arrintani eed la warwareegaysa Saylac, Saylac, Saylacda aad ku haysa adigu kuma taallo. Abtiyaashaan baad iskaga warmaynaysa, wejigaagan unbaad xumaynaysaa. Cawaannimadaa kaa saaraya waa taas.
Okay, haddaba abti, anoo aan kuu sheego waddankan
Cawaannimada aan kaa saarayay uu buuggan kaa saarayay waa taas. Bal dhegeysaa.
Waa sax.
Habaryarahaabaa ku daawanay. War Ciise intaasuu degaa ilaa Etoobiya inta qof hadlaya maad aragtaa? War dad bay isdhalaan dadkani, i dhegeyso.
Ciise meegaa kala hadhay baa?
War dad bay dadka isdhalaan, qof walba wejigiisaa buu dhowranaya, barraa siyaasi noqonaysa, barraa mustaqbal ku sugayaa buu leeyahay. Cawaan ha noqon. Buuggan cawaannimadan buu de kaa saaraya. Iminka waxa adeerkaa ku dhici waayey, uu awowgaa ku dhici waayey, uu Cabdiraxmaan Cirraa lugaha isla dhacay oo go'aankii loo dhiibay soo saari kara arrinta. Sax ma beenba?
Maya, anaa kuu sheegay waxa meesha ka jira.
Abti ma beenba? Abti, ma beenba?
Abti, anaa kuu sheegay waxa ka jira.
Xukuumaddaa loo dhiibay soo ma haa?
Abti, anaa ku haa, waa loo dhiibay, haa.
War Ciisihii Canfartubuuti waa wada degan dee, xukuumaddu waa inay ka soo saarto wax sax. Afka Gadabuursina laguma hadli kara inaad aragto dadna anuu iska dhex saari karin maayo. Intaabaad garan lahaa.
Anaa maya ku anaa abti halka aniga halka anaa abti halkaa kelmad kaa odhanayo kowdhe.
Cawaannimada
Haye.
Abti, cawaannimada markaad ka baxdaad ila hadli, sababtoo ah dhiig cawaan baa kugu jiro, dhiig cawaan baa kugu jiro. Qofkan bay gabadhaydu dhashay la odhan kari maayo, waa madheer.
Yahay tuurine meesha dowlad baa ka Dowladda
Garan laayahay hadal cawaan ha ii soo qabanin, ilma cawaana aniga ha ii soo qabanin.
Safir, Gadabuursi abtinimo uf bay yidhaahdeene. Abtinimadan abtinimadanaad leedihiin ayaa aad ku leedahay ninkan kula yaabay anigu. Raggan abtinimo uf bay yidhaaheen, abtinimo raggani ma rabaan, Ciisow.
Dhegaysa inaade ilaa maalinkan aadan jeeso ku bartay nin wardiiqaynaa tabayaan ku bartay inaadeen curadow baan ku dhahay. Ama ogaaso waxaan xeerkeenniyo dhaqankeennaa loo sameeyey reerka Gadabuursina intuu calooshaa iskaga bukaynaado kolba hotel ku kala shiray daawan kari maayo. Buugganna tanaa ku qoran. Reerka Isaaq intuu kala buur fuulayana daawan kari maayo. Labadaa reer
Suldaanka shaashadda u garaacadee.
Labadaa reer in adeer maalinna Oromada ku biirayo, maalinna ku biirayo, in adeer cawaannimada waa ka saaraya. Ilaahay baan ugu ballan qaaday Gadabuursi oo cawaannimada ka baxayna waa ni tusi doonaa sidaa Ciisa. Gadabuursi oo cawaannimada ka baxa oo wuxuu isku yahay iyo meeshuu wada dego iyo xeer iyo nidaam yeeshana waa ni tusi doonaa. Isaaq oo cawaannimada ka baxa oo Oromo sheeganaynin oo Carab sheeganaynin oo walaalana waa idin tusi doonaa isagana. Anugu been ma sheego. Waxa maanta dhalfada laga ooyaya maanta inaadeer iyo buuggaa laga ooyaya waa buuggaa aan Saylac ka soo bilaabay. Maalinta bisha 15-keegaa gogosheeda ugu horreysa la dhigaya. 15-ka bisha gawaadhidii ugu horreysaa soo galayso insha Allahu. Waana isdiyaarinay. Dadka deegaankaa degay ee horta Ciisaa lagu qabanayaa, horta madaxa laga lo iloobayba. Cawaan hadday dadku la degan yihiin cawaan bay noqdaan, cawaannimada laga saaraya horta kuwa ba. Dabadeed Booramaa laga saarayaa, dabadeed Hargeysa laga saarayaa, dabadeeto Khaatumaa laga saarayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo mida oo Soomaali oo midaa la keenaya.
Maalintii kursiga Qaramada Midoobay aan soo noolaynaynay, uu madoobaa kursiga, maraa dul saarneyd kursiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kursiga Qaramada Midoobay maraa saarnayd.
Su-aal buu ku weydiiyaa.
Ninkii ka welwelshay ee shirkii Carta qabta Ciise waa.
Ayaa tahay markaa su-aashana weydiinayso?
Daayida dadka Ogaano qofka horta ha ogaano, dadka ha tuurina, ha ku degdegina, dadka ha ku degdegina, walaalahayow, dadka ha ku degdegina.
Noo weydiinaya.
Dadku way faa'iidaysanayaan. Dadku kii af xun iyo kii kaleba suldaan baanu ahay. Maanta dhaqan kalama haystaan, waa dhaqankii Ciise waxa reerka hor yaallo.
Sida Ciisaa waa tahay, nacalaa hooyadaa ku yeelana tuuri.
Soo dhawow, soo dhawow adeero.
Waa dhawaay, maxaad haysaa?
Fiican adeera, halkee ka soo hadlaysaa?
War waa wadna garaasaa boqorkii Burcee Hargeysadan iyo Booramadaad ku hadaraysid, soodigii Saylac lagaa eryanayay, maxaad ka sheekanaysaa?
Qolobaa tahay.
Amxaaru Soomaaliya u doono, waxaa Soomaaliya waxaad doonaysa Soomaaliya u doono, annaga maxay waxba nagama helaysid, Soomaaliyada u doono.
Waa wiilkeena Faysal Cabdi Bootaan. Ilaahay kuu soo saaro adeero, Ilaahay kuu soo saaro, Ilaahay kuu soo saaro adeero.
Lacala.
Allah yarxam Allaha Faysal u soo dhaweeyo.
Ilaahay kabadhada.
Allaha Faysal u soo dhaweeyo aan leenahay.
Qof uunan garanayn, qof waalidu ah wuu iska caytamaya. Waa xeer la'aanta, waa dhaqan la'aanta, waa diin la'aanta, waa cawaannimada wax ciyaalka san u galaysa. Ilma caytamaya haddaad aragtid, wuxuu dadka u soo fuulay ku caayayana garanaynin, isku deegaan ahayn, waa cawaannimo, waa xeerna laguma soo korin, dhaqan
Safiirow, Safiirow, mid baa inaan kuu sheegayaa. Nimankan xeerka diidaya ee doqmaha ee juhalada ah, horta xeerku waa kay geelay Ciisuhu leeyihiin maanta ay ku haystaan ee gabdhaha yagii aan guursanay. Heedhe, war muudgalka isoo fulow. Gabdhaha iyagu naga aan maxay haydana ka guursanno ayaan geela ku siinayno, maxay haydeena geel aanu siinay, yaradka aanu bixinayno. Geelay maanta Samaroon Ciise dhexdiisa ku dhex haystaan iyo lo'oday ku haystaan iyo xoolahay ku haystaan waa keli waa kuwii gabdhaha aan ka guursanay aanu siinayno. War naga fadhi, war naga aamusii waayo, muxuu leeyahay waxaan markaas xeerka Ciise wuxuu uu dhigayaa ciddii deegaan Ciise la ah siduu Ciise u dhaqan oo dhixiisa u dhaqmo waa inuu cidda kaleetana uula dhaqmaa. Dhiig iyo maxay ahaydeena iyo mag iyo wixii dhacana siduu Ciise u kala baxo waa inay u kala baxaan oo maxay ahaydeena loo kala garsooro. Balse Maroon geela ay maanta ay haystaan waa geeli gabdhaha anagu ku guursanay aan siinayna reeraanta ugu siinay.
Adeer, meeg baa qaadanaysa xeer baa inaadeer xeerkana wanaagiisa ka sheekay. Anuu inaadeer Samaroon ku roorina geela
May, anu waxaaba ka horjeedaa safiir, waxaa ka horjeedaa abti war Ciisow, Samaroon abtinimo uf bay yidhaahdeen, idinkuna abtinimo uf dhaha.
Suldaan dhe, suldaan buu noqday. Aadanow, suldaanow dhe.
Suldaan ina adeer.
War ummaddan buug baan adduunka uga keennay in aan meeshan iyo ummadda Soomaaliyeed ku badbaadinaana inaadeer lacagta ku qaadanna. Aniga xoolanimadan igala tegin adeer Aadan Jeesow.
Dee suldaan, haddii raggii go'aankii gacanta ugu jirin maxaa yeelaa?
Cawaantan ina adeer 100 ninku yahay, gabadho ay 50 tahay, in adeer in aan ka dhaadhicinaan u baahana.
Dee inaad go'aan gacanta uguma jiro.
Maxaad la leedahay abtinimadeenni way diideenana marka waan iska soconaynaa, annaguna uma baa adeer waxani dee hadaladii cawaantan.
Maya, adu abti inaa odhanaaba aniga aan diidayaaba inaa abti odhanaaba ununa yidhahdana ma ogolin.
Waa odhanaynaa.
Aadan Jeesow, waan kugu diinay dee arrinkaa.
Adeer
Aadan Jeesow, waan kugu diinay. Dadkan Ilaahay hortii annagaa ka mas-uula, ma gartaas inaan tujinnaan diyaaru nahay. Cid kastoo naga orodana kama hadhayno, waan soo celinaynaa, dhaqankan ku soo hadaynaynaa. Markaa waa inaan salaada siday u tukadaanaan barnaan doonaynaa. Iminka odaydila weyn oo maxaan inii sheegaya, laakiin oon ina xasuusinayaa odaygan Suldaan Buur Madow, isaguna nayahow iminka ooyaya. Warna yahow, bal dhowrkii qofa u horreeyey ee magarataasi la ifiteeyey hadduu ku hadhay, war bal liiska kusoo darani odhan lahaa. Markaa inaad dadka si fiican usoo afiteeya, waa maxay? Xaggee loo riixayaa buuggan? Yaa loo soo sameeyey?
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
War safiirka waa suldaan, waan ku salaamay horta. Maanta tabliiq baad soo baxday, maasha Allah. Waxa weeyaan meeshan hadda maanta adiga suldaankii sayidkii baan kaa dhigaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaan ku tali jirnaa waxa weeyaan sida Jamaacatu Tabliiqa ugu baxdo inaan mashruuca fogeyno. Dad badan baa sayidkii uu badbaadiyey oo maanta David iyo John iyo Chris iyo magacyadaa sidan lahaa. Marka waxa weeyaan buuggani wuxuu badbaadin doonaa ummadda dhan. Waxaad ka arkaysaa dhaqanka iyo xeerka Ciisuhu inuu ilaa fogaaday, ilaa Oromadii oo qolxadka qaadatay oo kuntatii sidataad arkaysaa. Reerkan reabtigeena waad arkaysaa si iyaguna waa kuwa qolxadkii iyo helad iyo wax inala wada tuma ciyaarteynii qaatay. Marka inta qura ee ka hadhay waxa weeyaan inay buuggaa si fiican u qaataan oo ay akhristaan. Marka nin yidhahda waxbaan aqaanaa oo wax akhrisan kari la ayaa lagu kari layahay. Waxaan leeyahay halkaa hawsha ha ka socoto, waana soo dhaweyneynaa cid kasta oo inoogal suldaannimada iyo tabliiqa aad ku jirtana hore u socon ku leenahay. Ciyaalkay iska mirqaansan ee kuusoo galaa waxba ha dhegaysanin. Arrin weyn baad ka hadlaysaa, arrintaada hore ha u socoto. Dadkana waa baraarujis baan ku jirnaa. 2025 waxay noqonaysaa iyo wixii ka dambeeya in bulshada xeerka Ciisuhu uu ilaa uu halka Raskamboni uu gaadho, Soomaalidu isku xukunto. Dhibaatada maanta ma jirteen. 30 sano ilaa 40 sano ayay Soomaalidu meermeeraysaa iyagoo le waxbaan naqaanaa hadday doonaan. Laakiin xeer la-aan adigaa sheega, xeer la-aan waa lagu xulooba. Article number 1 kaabaa ka maqan. Marka ay gaadhaan ee halkaa ay gartaan ee isqabtaan ee ay dulmiga iska qabtaan, ay daaqa wada daaqaan, ee biyaha wada cabaan, meelba ayay maaragtay heer bay gaadhayaan.
Gorgor soo dhawa
Marka waxaan leeyahay Suldaan, hore ugu soco, hadalka badin maayo.
Suldaan Gorgor soo dhawow, Suldaanka Gorgor baa jooga.
Hadalka badin maayo, hore u soco. Arrinkaagu waa ama fariintaadu waa ummadda waa gaadhaysaa. Baraarujiska wad waxa weeyaan dee buug hadday la dagaalamaan buugga unbaa ka adkaan. Marka adigu hore u socon ku leeyahay Suldaan. Geediguna insha Allahu tacaala waa dhaqaaqay. Aad baad u mahadsan tahay. Ugu baraaruji Jimnews team waa bulshaha, waa baraha bulshada reer Jabuuti ka ugu caansan ayaan ka mid ahay anigu, waan ku jiraa, waa team baanu nahay, meel kastaan joognaa, shanta wadan waan waa maaragtay afarta shanta qaaradoodba waan kala joognaa. Weliba saddexda wadan baan u badannahay, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya. Waxaan soo dhignaa had iyo jeer aqoon iyo waxyaalo badan oo laga barto, weliba dhaqanka xeerka Ciisaha. Marka dadku ha ku baraarugsanaadaan, like ha soo saaraan, share ha yidhaahdeen. Dee adigana Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyaa leenahay. Hore u soco hawshaasi, baraarujintaasi meel baa gaadhaysaa.
Maasha Allah, adeero. In badan baan adeera ku daawadaa, halkan baan adeera kaaga soo ducaynaya baaskaaga. Qof walba ha u jawaabin, qof walba ha la sugaaloon adeer, qof walba in adeer ha u xifaaltamin, qof walba in adeer jawaabaha badan iska daa. Maanta dadka horumarada gaadhay baad in adeer ka mid tahay, waddan baad ku nooshahay cadaalad ay ka jirto, Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo Suudaan iyo Maraykan iyo adduunka iyo Shiine lagu wada nool yahay. Sidaana la isku eegina supermarketka ninba meeshiisa un laga galo ayaad ku nooshay. Qofna uu qof ku mashquulin, qofna uu qof saa u eegin. Bilaa aadantinimadu waxay ka dhigan tahay iyo waxan iyo dhaqankan waa xeerka aad leedihiin reer Jabuuti aad u weyn si aad u qaadateen. Waxaa iminka hadhay waa ummaddaydii kale ee Soomaaliya waxaa gaadhsiinay ee baaba'day ee maanta haddii uu laba kelmadood laba gabdhood hadday istiraan buurta la fuulay ee qoryaha la qaadanayo. Daraad markuu Muuse Biixi dhaadhacay waa loogaa dhib weyn baa dhici gaadhay geeska Afrika oo dhan. Magaalada Jabuuti waan u baqay, sababtoo ah haddii uu Muuse Biixi dhaadhicin uu Sacad Muusena qoriga qaadan lahaa, uu Garxajisna qoriga qaadan lahaa, qaxootigu Calcadda waa carradu ka badan lahaa. Laakiin Ilaahay baa nala qabtay, aqlina na siiyey. Muuse waa nagii ku ilhaaminay war raggan Garxajis way soo dhigteene inaad talada dhig. Isaaq iyo Sacad Muuse mid dooraan ku nidhi. Maalintii noogu dambeysay odayaashii u tagay baan ka mid ahaa. Isaaq iyo Sacad Muuse mid dooraan ku nidhi iyo Somaliland. Wuxuu yidhi Isaaq baan doortay. Waa xeerkana waxa dhigay. Hadday maalintaasi uu qabiil walba waa tarahaygii Somaliland ku hayana, waa tarkaygiida uu ku hayana, maalinunbuu miditaraha ku dhegi doonaa.
Dhibtuna waaba intan. Dabadeetana qaxootigii baa dhacayo, dad walaaloo islaayo, magaalada Hargeyso kala caymadayso, ilmaha Garxajis iyo ilmaha Sac oo islaynayo, labada Gadabuursi oo Boorama isku dhexlaynayso. Maxaa waxaan keenay? Maxaa Gadabuursi kala shiraya keenay? Maxaa wasiir baa tee afarta ubada israacday inaa wada waanisid baad u qalantahay, maxaad isugula kala shiri? Waa cawaannimo, waa jaahilnimo, waa
Aan kaa dhex galay, Suldaanow.
Wasiir marka aad tahay, yar sugadeero, wasiir marka aad tahay waa wasiirkii dhannaa baa lagu leeyahay.
Hargeysa.
Inaad laba wasiir oo waaweyn baa timiday magaalada Boorama baa lagu leeyahay. Haye, maxay qabteen? Reerkoogii bay isula shiray. Subxaana rabbi, ma Jilib bay wasiiru yihiin mise Somaliland bay wasiiru yihiin? Samaroon bay ka adkaan waayeene, say Somaliland ninka Burco joogiyo ninka kale u maamuli kara? Kuwa uu habeen hore la shiray waxaan hubaa haddana inuu kasii jecel yahay kuwa jilibkoogee laftooda ah. Waxaana wax adduunyada uu qofku qof ku noqdo maa, waa xanuun ku dhaco. Waddankani wuxuu burburay dhowr iyo lixdankii Soomaaliya. Haddaan Soomaalida waqooyi nahay, aad baan dhibtan ugu soo raagay in aan inagu nadiifnoon ugu fiican nahay baan ismoodnaa. Laakiin
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, ninka safiirka lagu leeyahay, annagu Soomaalida waqooyi ma nihin, Somaliland baa nalaydhaa.
Soomaalida waqooyi haddaan nahay adeer, ama Somaliland ba nahay, ama Isaaq nahay, ama aan nahayba in adeer Gadabuursi ama Ciise nahay, inaad adigu waxaa doontid inaad ila bax. Annagaa la baxnay Somaliland. Ka aniga iga joogina Somaliland buu iskugu yeedhaa, ka adiga kaa joogina Somaliland buu iskugu yeedhaa, ka kale Isaaq 33-ka nin, 25-ka nin ee Soomaaliya joogta Soomaaliya loogu yeedhaa.
Dee in adeer, dadku markay hadlayaan yar daadi ha nafisaan reer abtigay.
25-ka nin
Isaaq nahay, Isaaq dhalay.
Ee Isaaq Soomaaliya loogu yeedhaa. 50-ka nin ee Hargeysa dhex joogta ee baarlamaanteerkeyga ku jirtana Somaliland baa loogu yeedhaa, kuwa kalena Soomaaliya loogu yeedhaa. Waxba ma kala duwana walaasha. Wuxuu waasan Isaaqna waa Isaaq, Gadabuursi waa Gadabuursi. Sagaalka Gadabuursi ee halkaa joogtana waxbaa loogu yeedhaa, 13-ka halkan joogtana waxbaa loogu yeedhaa. Bayle shalay halkan buu joogay, maantana halkan buu joogaa. Dadkan dad wax kala a maaha. Soomaalinimaa nacaynaa. Qofkii siyaasadda Muuse Biixi kusii socdo dariiqaabuu marayaa, qofka Xasan Sheekh kusii socdana dariiqaabuu marayaa. Cawaannima ma jirto. Qofka dowladda Faransiiska ku socdana dowladda Faransiisku inaad raacaya, ka Maraykan iska dhex sharaxayana Maraykan buu raacaya. Dadka waxaad qabsi kartiin, telefoonada aad ka qaadi kartiin ma jiro. Anaa xidhan calankii Somaliland iyo calankii Soomaaliya, sababtoo ah midaan xil ka qaban doono Allah garanaya. Labada waa u dhashay. Saacaddan doonana sidaa Baylaan Somaliland noqonayaa, saacaddan doonana sidaa Soomaaliya noqonaya. Bemba suldaan baan ahay.
Dee sax, mid Soomaali baa tahay, midna waa degan tahay qayb ka mid a Ciisaha naga degan Somaliland.
Midna inaad markaan Xamar tago, Sulaadiintaydii Xamar baan u tegaya ee suldaanka u ahaa marka.
Suldaan Cabdiraxmaan Xabdi Khayre, Suldaanka guud ee Ciise.